Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay wadaan qorsho ay leeyihiin waxaanu wax uga bedelahaynaa habka maamul ee waddanka Iiraan, ayaga oo sheegay in ay meesha ka saarayaan imaaradda islaamiga ah ee uu ugu sarreeyo Ayatullah Cali Khumeyni. Xaaladda u dhaxaysa Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhinaca iyo Iiraan ayaa meel aad u xun marahaysa. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegahayaan in Maraykanku uu wado qorshe uu doonahayo in sidii Venezuela ka dhacday oo kale uu ku sameeyo waddanka Iiraan, iyada oo aan la aqoonin sida ay ugu fududaan karto. Arrimo aad u badan oo adag ayaa taagan. Way isdiideen Maraykan iyo Iiraan. Waxaa jirtay, sida aynu ognahay, dhowr maalin ka hor, iyada oo in badanba uu soo jiitamahayay wadahadal la qorsheeyey inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, ayaa ugu dambayn dhowr maalin ka hor waddanka Kuwait ay iskoogu yimaadeen Maraykanka iyo Iiraan wufuud ka kala socota. Horta Iiraan aad ayay u adkaysay xaalkeeda, isbedello ayayna ka samaysay wadahadallada Maraykanka ay la gala hayso. Markii hore heshiisku wuxuu ahaa in Turkiga ay iskugu yimaadaan wufuudaha Iiraan iyo Maraykanka. Markii wakhtigii ballantu ahayd ay soo dhowdahay unbay dowladda Iiraan hal mar iska soo rogtay, tiraahday annagu Turkiga wadahadal kuma gelayno ee imow Kuwait haddii ay dhab tahay inaan wada hadlahayn. Kuwait baa la iskoogu tegey. Markii Kuwait la isoogu tegey, waxaa halkaasi isoogu yimaaday wafdigii Maraykanka iyo wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waa lagu wada hadlay halkaas. Iiraan sida ay sheegtay oo warka ay soo saartay ay ku sheegtay, yacnii murtida arrimaha gudaha waddanka Iiraan in aan Maraykanka waxba kala khusaynin ayaa ay u sheegeen, inaysan aqbalhaynin in nuclear ay ka tanaasulaan, in aysan aqbalahaynin in la yidhaahdo hab maamulkiinna wax ka bedela, iyo in aysan aqbalahaynin in gataaladeeda riddada dheer la burburiyo. Saddexdaa midna in aysan aqbalahaynin, welibana aan lagaba hadlahaynin, in laga hadlayo khalad tahay ayaa dowladda Iiraan ay sheegtay. Kadib waa lagu kala kacay meesha. Iiraan war ayay soo saartay ay arrintaasi uga hadlayso, ay leedahay laga yaabo inaan mar dambe isku nimaadno, laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in habmaamulkeeda iyo waddankeeda ay u madax bannaan tahay iyo arrimaheeda gudaha. Maraykan wax war amayna ka soo saareen kulankii Kuwait ka dhacay. Sababta ayna u soo saarinna, dee wixii ay u socdeen oo dhan dabada iska geliya wax u eg baa lagu yidhaahday. Marka Iiraan aad ayay u ad adag tahay, waxaana wacd ay ku martay in dunida ay ololinhayso oo waxba ayna dhowranhayno, ismiidaamin hayso haddii gantaal yar lagu soo tuuro. Maraykanka waa kii aad u baalxoofteeyey. Wuxuu soo diray markab aad u weyn, ciidamo. Markabkan Maraykanku uu soo diray hadda Iiraan dul fadhiya, gudihiisa waxaa ku nool markay dhinaca dadka noqoto 6000 oo qof oo dad ah oo markabkan ka shaqaynaysa gantaalada iyo diyaaradaha iyo garoomada iyo hoteelada iyo maqaaxyaha. Intaas oo dad abaa ku nool oo meesha ku sugan. Marka kaasi wuxuu dul fadhiyaa Iiraan, badda dhinacaas ayuu fadhiyaa, wuuna u dhow yahay. Meel dhexdeer ahayd diyaarad daroona oo Iiraan ay leedahay ayaa markabkaasi uu soo riday intuu u maleeyey malaha inay duqeyn rabto. Iiraan waxay dhahday markabkaagu ama halkan ha soo fadhiisto ama una soo fadhiisanin, annaga nama qasbi kartid. Shiinaha iyo waddanka Ruushka la yidhaahdana waxaad moodaa in ay Iiraan ay taageersan yihiin, weliba dhinaca Shiinaha agab badan inuu ka yimid ayaa wararku ay sheegahayaan. Iyadoo markii horeba Iiraan ay taageersanaayeen ayaa haddana waxaa aad looga sii cadhooday afduubkii uu Maraykanku afduubay markab ay leedahay dowladda Ruushka oo shidaal waddankeeda u waday oo ka baxay gudaha waddanka Venezuela. Si xun ayaa la isku cunahayaa. Hadda markii Maraykanka arrintii ay ku adkaatay ee wixii wada hadal ahaa Iiraan ay tiraahday waxba kaama aqbalahayno, saad rabta kuuma yeelayno, waxaa booday maalinimadii daraato Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uu tegey waddanka Maraykanka. Donald Trump ayay wada fadhiisteen wixii laga yeeli lahaa Iiraan, maadaama ay diiday wadahadalkii iyo sidii de ay wax u rabeen. Wadahadal yacni mayna diidin sidii Maraykan iyo Netanyahu ay rabeen ayaa Iiraan ay diiday. Maxaan ka samaynaabay xaaladdu noqotay. Inkasta oon la aqoonin, war aan la filahaynin ayaa soo baxay. Sida uu run u yahay laakiin lama yaqaano. Trump markii ay in badan ay wada fadhiyeen ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu soo qoray qoraal uu ku sheegay in aysan arrintii Iiraan ayna isku fahmin asaga iyo Netanyahu. Waa Trump. Netanyahu ma aanaan isku fahmin arrintii Iiraan. Weligii ma uusan Trump odhanin Netanyahu iyo Israa'iil maanaan isfahmin, arrintaa maanaan isku fahmin. Marka waa lagu wareeray, haddii ay weerar tahay iyo haddii ayna weerar ahayn iyo haddii ay wax kala noqon lahaydba.
Yacni maanaan isfahmin weligooda hore mayna odhan. Midda kale, boor baa dhex taalla Maraykan iyo Israa'iil. Sababtuna wuxuu ahaa qorshuhu in Iiraan la cabsi geliyo oo la korgeeyo maraakiibta iyo diyaaradaha dagaal iyo khatar oo dhan oo la yidhaahdo qasab waxa ku sameeya oo ay aqbasho. Tii way diiday. Marka malaha ugu horreynba hadday diiddo aan wax ku dhufannana qorshuhu maynan ahayn. Markay diiday, waxay Soomaalidu odhan jirtay, nim aad fadhiga kaga adag tahay looma sara joogsado. Yacni qofka haddiiba uu kaa cabsanayo ood ka awood badan tahay oo aad dili karto, sidaa qor ay hawshu tahay, ha sii taagsanin, wax walba ha samaynin. Lagaba yaabo intuu isku soo kaami jiro. Waxaa la yidhi waraabo daalaba dirirtiisa loo tagaayo in uu ku dilo. Laba qof oo awal mid uu adkaa haddii la islaayana way dhici kartaa in uu wax isbedeli karo. Almuhiim, waxay doonayeen inay cabsi geliyaan oo cabsida ay ku hoggaansato. Cabsidii marka way diiday. Maraykankiina uu soo dhaqaaqay oo maraakiib ayuu dul keenay. In maraakiibtiisii wixiisii ceshadana wuu ka xishoonhayaa oo dee ninkii isku arkahayay inuu adduunka xukumo in intii la diiday asna uu waxba ridi waayey, yacni way ku adag tahay. Marka hadda Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump wada hadalkooda ka soconhaya Maraykanka ee Donald Trump uu leeyahay ma aanaan isku fahmin, dadka qaar waxay leeyihiin waa khayaano. In badan ayaa lagu arkay Donald Trump khayaano. Dagaalka 12-ka maalin u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, Maraykanku waxay dhaheen annagu waxba kuma darsan hayno. Haddana ayaga oo weliba wada hadal la qorsheeyey, waa kuwii xilli habeennimo uun ayar weerarka ku qaaday meelihii nukleerka Iiraan lagu diyaarinayay. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin waa been oo waa loo beenguurahayaa dadka ee way heshiiyeen, weynay is og yihiin, ee warka uu Trump soo qoray ayaan waxba ka jirin ee iyagu isma fahmi laha. Marka hadda waxa ay dadka falanqeeya iyo dadka arrimaha la socda, horta xaaladdu meel xun bay taagan tahay. Maraykan waa la diido, Iiraan way diiday wuxuu rabay, wuuna soo duulay oo waa nin soo duulay oo hubkiisii iyo gaadiidkiisii wixii oo dhan Iiraan soo dul fadhiisiyey. Inuu iska noqdo marka way u suurtageli la'dahay. Xataa agabyadii iyo wixii ka yaalay wadamada Bariga Dhexe oo dhan Maraykanku bilihii dambeba waa kii daabulanhayay. Marka in uu xabad iyo dagaalkii u bilaabana waxaad moodaa sibuu ugu dhicila yahay. In uu laabto oo wixiisii la laabtana way ku adag tahay, iyada oo la diiday oo adeer waxaad samayn kartaa samee lagu yidhaahday. Hadda waxa ay sheegayaan dadka wax falanqaynhaya in Maraykanku uu qorshaynhayo in uu doonayo sidii Venezuela inuu isbeddel ka sameeyo habmaamulka waddanka Iiraan. Netanyahu wuxuu ku yidhaahday, sida qoraalka Trump ku jirtay, waxaan wadaa xog ku saabsan qaabkii aan u dhexgeli lahayn arrimaha Iiraan. Tii ma uusan ku qancin sida muuqata Donald Trump. Waxa ugu daran Trump ee isleeyahay waxbaa lagu qaban karaana, waxa ugu daran Donald Trump ee dhinaca Iiraan ku saabsanna waa hoggaankan adag ee islaamiga ah ee Ayatullah Cali Khumeyni. Marka wuxuu leeyahay hoggaankaas ama dagaal aan ku ridno ama hanjabaad aan ku ridno. Hanjabaaddii way socon weyday, dagaalkii ayaa haray. Marka odaygii meel uu joogay inaysan aqoonin oo meelaha uu ku dhuunto wadanka, meelahan Bariga Dhexe dhib badan baa iska jira, godad unbaa lagu jira. Israa'iishaasaa god ku jirta oo waxaan dhan macal Sacuudiga godad bay leeyihiin baan filahaya. Marka almuhiim, arrintaa hadda taagan waa wixii Maraykanka iyo Israa'iil ay samayn lahaayeen ayay isku fahmi la'yihiin sida Trump uu sheegayo, maadaama oo Iiraan ay tiraahday wax alla waxaad rabtaan sameeya, annagu nama qasbi kartaan, waan dagaalamahaynaa, haddaad nagu soo duushaanna meel kasta oo wadamada Bariga Dhexe oo saldhig Maraykanka uu ku leehayna waan weeraraynaa, Israa'iilna waan weeraraynaa. Iiraan way u sheegtay wadamada saldhigga uu ku leeyahay Maraykanka dhammaantood, way u sheegtay in ay weerarhayso. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, kulligood, Qatar way u sheegtay in ay weerarhayaan. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dhammaantood waxay yidhaahdeen iyo Qatarba lama weerari karo Iiraan, hawadaanada kama weerari kartid Maraykano. Dee Iiraan annaga wayna soo weerar haysaa adiga oo adigana. Marka Iiraan haddaba way u sheegtay inay weerarayso meel ayna dhaafin, isbiimaynayso wax kasta oo karaankeeda markan ay samaynayso. Marka ayagu qolyahan Carabta ee dee dhaqaalaha haystee ladan ay xalwadoodii waxooda isu kor saaran yahay in laga dhanqariyeeyo ma rabaan. Marka xaaladdu meel adag. Midda kale, lacag badan ayuu Trump ku qabaa wadamadan Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, maadaama oo lacag badan uu ku qabo, dee tale ay ku leeyihiin arrimihii Bariga Dhexe markii ay noqoto. Hadduu doono haba maqli waaye. Waagii u dambeysay waa kii lacag 1 trilyan gaadhayso ay isku siiyeen, oo dee lacag aad iyo aad u badan oo la qiyaasi karin ahayd. Marka sibay boor oo u go'an tahay ninkii Trump ahaa, xaalkuna uu ku adag yahay, meel dhexe ayuu taagan yahay. Ma cabtaa, ma ka daysaa, ma weerartaa?
Haddee inuu cabsaday baa loo arkay hadduu noqdo oo dagaalkii iyo wixii bilahan oo dhan la qorshaynhayay ee malaha dantuu ka lahaaba cabsigelintahayd inuu la laabto way ku adag tahay. Bal waxay hadda dadku inta badan wax falanqeeye ay sheegahayaan in uu doonahayo Donald Trump in uu helo waddo uu markaasi uu ku weerari karo. Hadda wixii hore oo dhan waa laga soo tegay. Horta Iiraan maxaa loo haystaa? Wuxuu leeyahay in meesha laga saaro hubka nuclearka ee ay diyaarinayso dowladda Iiraan. Hadda markii hore waa kuwii lahaa waan burburinay sanadkii hore dhexdiisii, haddana warkaas ayay leeyihiin. Kaasi waa ka mid kow. Taas laba, in meesha laga saaro xukunka Ayatullah Cali Khumeyni oo la doorto dadkan hadda mucaaradka hogaaminaya madaxdooda waddanka lagu wareejiyo. Taasina waa laba. Ta saddexaad, in la burburiyo gantaalada riddada dheer ee dowladda Iiraan ay leedahay oo dhulka lala simo ee khatarta ah ee kuwii Israa'iil gubay ahaa sanadii hore 12-kii maalmood ay dagaalamahayeen. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha hadda Maraykanku uu doonahayo. Saddexdiiba way diiday Iiraan. Marka haddee saddexdiiba haddii lagu horta in badan dadka siyaasaddii waxaa ku jira yaqaane ee diblomaasiyadda markii ay noqoto wax aadan hubin in aad ku guulaysan haynin laguma hadlo. Haddii aad ku guuldarraysatana wixii aad samayn lahayd uusan meel kuu oolin. Haddii aad dad islaameed oola tagto waxa iyo waxaa sameeya oo ma samayn hayno lagaa hor keeno, wax kaloo kuu qorshaysan oo jawaabta markaad hesho aad samaynna uusan jirin, yacnii fashil bay kugu tahay. Marka Iiraan waxaas ayaa loo haystaa, halkay ku dambayna lama yaqaano. Bal isha ayaynu ku wada hayn doonaa hadduu Alla idmo. Wixii soo kordha wararka dambe iyaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.